Dowladdu waxaa la ogaaday Mursado inay u adeegsatay diyaarado drone ah. Arrinkaa maxaa ka dhalan karaa isleedahay?
Arrinkaa waxaa ka dhalan kara dakano.
Waa gartay.
Dakano xun baa ka dhalan karta, laakiin horta dowladda ha dhehene. Xasan Sheekh Maxamuud dheh.
Waa gartay.
Meeshaan kama jirto dowlad kale.
Waa gartay.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaqaalihiisa.
Waa gartay.
Maxkamad baan ka jirin, garsoor baan ka jirin, cadaalad baan ka jirin, xukuumad baan ka jirin, hay-ada amni baan ka jirin.
Waa gartay.
Wax Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan ee rabitaankiisa ma ogiya sharciga si caadiya ugu shaqayn karaa meesha ma joogaan.
Waa gartay.
Khayru mas-uulle wuxuu aruursaday facaatuug wada oo calooshooda shaqaystayaal oo Wagner caadiya ah.
Waa gartay.
Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa ka dhalan kara dakano.
Waa gartay.
Dakano xun baa ka dhalan karta. Waa taariikh fool xun oo Hawiye markhaati ka yahay.
Waa gartay.
Muqdishona ka dhacday.
Waa gartay.
Diyaaradaha daroonta ee isqarxiya ee kamikazi la yiraahdo ee Turkigu soo saaray ee meel lagu tijaabiye la rabay in Mursado lagu tijaabiyey.
Waa gartay.
Alada u fiirso, diyaaradahaasi wax sahlan maaha. Waa diyaaradaha shahiida, waxay lamid yihiin Iiraan ay meel walba ay ku baabi'iso.
Waa gartay. Waa gartay.
In marka diyaaradihii argagixisada loo keensaday oo loo keensaday in xuduudaha dalka lagu difaaco, Mursade lagu tijaabiyo, ugaaskoodii iyo musharaxoodii madaxweyne, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre lagu tijaabiyo. Waxa sidaa yeelayana isnaan ahayn ciidamadii qaranka maaha.
Waa gartay.
Ma ahan ciidamadii dowladda. Ciidamadii dowladda waxaan war ka haynaa la ogyahay, qaarna waa diiday, qaarna maba la soo wadino inaysan yeelaynaan la ogaa.
Si fiican. Waa gartay.
2 sano ciidamo la diyaarinaya Xasan jufadiisa ah ayaa dhibaatadaas geystay.
Waa gartay.
Odayaashiisii waa kula safan yihiin.
Waa gartay.
Ganacsatadiisii waa kula safan yihiin, waa maalgelinayaan in Mursado diyaaradaha lagu duqeeyo.
Waa gartay.
Ayay maalgelinayaan. Xog rasmiya oo faahfaahsan oo hebel iyo hebel aan idhaahnaan mar insha Allahu tacaala ka hadli doonaa.
Waa gartay.
Annagu kolley Mursade iyo Xasan reerkiisa nooma kala sokeeyaan.
Waa gartay.
Waxaanse markhaati ka nahay, waxaan nahay dulmigaasan ka xunna.
Waa gartay.
Magaca dowladdii lagu gelay ayaan aad iyo aad uga xunnaa.
Waa gartay.
Sheekh Shariif kor baa waxaa looga sawiray daroonta caadiga wax lagu duubo.
Waa gartay.
Tan aroosyada.
Si fiican.
Ma garatay? Lalama aadin isaga kamikaasi iyo wixii kaloo la hayay lalama aadin.
Waa gartay.
Meesha ciidamadii oo dhan la isugu geeyey ee aan waxba loola harin, bal u fiirso, Sheekh Shariif beeba uu gubay yaa ilaa shalay laga barbariyey.
Si fiican.
Sababta looga barbariyey ma ahayn in Xasan Cali Khayre uu ka awood badnaay.
Si fiican.
Laakiin waxay ahayd Sheekh Shariif iyo ragga la joogay maxaan ku idhaha, madaxda ah, dhaqanka ah, in la dilo lama rabo.
Waa gartay.
In la dilo weli layskuma raacin.
Waa gartay.
Haddiiba wixii layskula dhigay, marka waxaad dareemaysaa farqi inuu meesha ka jiro.
Waa gartay.
Arrintaasi marka Mursadana waxay u tahay tusaale iyo cibray u tahay.
Si fiican.
Hawiyaha ka soo harayna cibro qaadashay u tahay.
Waa gartay.
Inaan wax hawiyanimo la yiraa jirin oo wax Soomaalinimo la yiraa jirin.
Waa gartay.
Awal waxaa la dhihi jiray Daarood waxoogaa cabsi baa geli jirta markuu xukunku gacantooda ka meero.
Waa gartay.
Hawiyahanu markay xukunku gacantooda ka meero, iyagana cabsi baa geli jirta, way is aruuri jireen.
Waa gartay.
Hadda marka hawiyihii dhexdiisii ayaa inuu kamikaasi isu adeegsada bilaabay.
Waa gartay.
Inuu daroon isku qarxiyo oo diyaarado weyn hadduu heli karo isku duqeeyo, nuclearna waa ku dhufa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu haysan lahaa.
Waa gartay.
Inuu Mursado ku dhufa lahaa baa xaqiiqa ah.
Waa gartay.
Awal baan waxaan la yaabaynay siduu inta Xaadoole ugu soo diray, dhaqan xumada Xaadoole uu ku yiri isagoo ay garab taagan yihiin reerkii, magacooda ii sheeg. Reerkii gadaashiisa ka sacbinayay marka walaa Mursadow caloosha iyo majaha weligiin ba lahayden.
Waa gartay.
Yaad Xamar ku leedihiin.
Si fiican.
Hadal gaf ah oo gaf ah oo aan cid ka garaawday iyo cid gogol ka dhigtay midna jirin oo ah.
Waa gartay.
Waxaasoo kale tiktookaradu ha is yidhaahdaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muungaab iyo Xaadoole warka ay ku hadlaan waa war qabiilku u dhan yahay.
Waa gartay.
War la isku og yahay wey.
Si fiican.
Hadda tolnimadii hadday ka maarmeen oo haweennimadii ka maarmeenna, cid aan ka maarmin oo uga tiro yar ama uga tayo yar ma jirto.
Waa gartay.
Wax runta in laisu sheegaa la rabaa. Baashaana calam taray soo dhaaftay, dadkaanu iskuma dowladay karo. Xasan Cali Khayrana lagama adkaan.
Waa gartay.
Mursadana lama jebin.
Waa gartay.
Rag jabana ma ahan.
Waa gartay.
Waa nimankaanu 8 saac bay nimanka inta fardaha la guureeya ragga jeejiifa gowraci jiray ee kuwa kalena afduuba jiray ee ilmaha iyo islaamaha guriga hurdaa isnaan ogaa jirin aroortii way jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal hadduu fiirso iyo ragga kale, maxaan ku idhahdaa, nimankii sidaa u dagaalami jiray ee wada cawo madow dadka uu isduugi jiray ee ceelasha ku ridi jiray.
Waa gartay.
Sidee miyaysnaan dadku aqoon u lahayn, mise waxaa lays yiri haddii xoogaagan ciidanka ah digtooro marka la salaanta la arka saaraya yaa lays yiri adinku wax kalaad noqoteen?
Waa gartay.
Waa waalicas wey.
Si fiican.
Dadkaanu hore isugu soo tijaabiyey, hore isugu soo ilkabeelay, hore isugu aqriyay addoon saagay.
Waa gartay.
Mar kale tijaabo iyo Xasan Sheekh Maxamuud rag lamid ahoo wax xisaabaad hore dhaafay daba joogaa inay maanta sidaas Hawiye u kala fogeeyaan oo iskugu dilaan oo iskugu diraan waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah.
Waa gartay.
Dowladnimo hadda meesha kama jirtee, qof kastana waa og tahayoo waxaan Daaroodna ma rabo, Isaaqna mar hore ka tegay iyo Somaliland waa kuwa qaranka noqday. Cid kasta hana ka tashatay waxaan kaliya Xamar ka taliya ee qaabta daran ee haddana Hawiyihii isku diraya.
Waa gartay.
Waa wax maanta waxaa loo baahan yahay talo rasmiya iyo odayaal waxgarada oo aan cunno ka fekerin. Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu iskala ordayahay, kuwa aan ka qaadan oo lacagtaa, maxaan ku idhaahdaa, indhaha ka qarsada oo dadnimada Hawiye iyo walaalnimadii Hawiye badbaadiyaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Xasan Cali Khayre markaan arkay uu gurigiisa kasii baxay, dareenkiisaan qiimeeyay anigu, socodkiisa iyo hadalkiisa iyo midna ka fekerin maan, shucuurtiisa ka muuqataan qiimeynaya.
Waa gartay.
Waxaa ii soo baxday, wuuna hadlay.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la yidhaaho hadal barigooye ah isaguna Khayre ka jeediyey madal loogu tacsiinayay dhibaatadii soo gaartay.
Si fiican.
Ayuu maxaanku Cabdiraxmaan wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wiilal uu adeer u yahay iyo kuwa la qaraabo ah ayuu inta aruursaday ayuu wuxuu yiri, maad aragtay, u adeegsaday Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, iyo dhaqankii iyo beeshii Mursadoo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Khayre saasoo madaxa ka siiyey warkaas.
Si fiican.
Abaal buu u qaatay.
Waa gartay.
De Mursada reer Habargadire iisoo heli, hebel kale iisoo heli, reer ka maarmo waayo.
Waa gartay.
Dowlad xun iyo qabiil ay wadataba waa iskaga aadaan. Sanka inay ku dhufo doonaanna waa hubaa.
Markuu Cabdiraxmaan leeyahay Mursada la weeraray oo Xasan Sheekh qaraabihiisu weerartay, hadda kahor marka Cabdiraxmaan laftirkiisa lasoo weeraray, macayraa la weeraray buu yidhi mise anaa lasoo weeraray buu yidhi?
Xaqiiqa ahayd taasina.
Macayraa la weeraray markaas?
Maya. Taan iyo taas waa farqi baa udhexeeya. Farqi weyn baa udhexeeya.
Haye, farq nooc maa udhexeeya?
Dagaalkaasi horta dagaal la sii ogaa ma ahayn. Dagaalkaasina markii uu dhacay, nin siyaasi ah baa lagu qaaday iyo staafkiisa.
Waa gartay.
Xasan Cali Khayre waxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku weeraray saldhigga Wardhiigley oo uu baabuurna uga gubay, wiilalna uga laayay.
Waa gartay. Waa gartay.
Cid Murusadaa yiri, Murusade yiri waa nala ku soo duulay iyo Murusadaa lagu duulay midna ma aadan maqlin.
Waa gartay.
Kan laakiin ugaaskii Mursaday oo halka uu isagu joogo Mursada ku dhan yahay iyo odayaashoodii ugu sarreeyey iyo siyaasigoodii ugu weynaa iyo hadday madax lahaayeen, Mursada uma kala maqnayn.
Waa gartay.
In un dalka ka maqan moogiye, in dalka joogtaa mucaarad iyo muxaafid wax maqan ma ogeyn.
Waa gartay.
Marka taas Mursade in la dilay oo lagu soo ay ka midda kale wax garaaba kama uusan samayn.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisii diyana waa laga bixiyey, dadkoodiina waa laga fariistay, intii la ogaana waa la barbariyey.
Waa gartay.
Isagana dhibaatadii markay qabiilka yidhahdeen annagu waa daawoonay, isagiina raggii qaarna waa uga tageen dhibaatadii u geysteen, qaarna weli waxaan u malaynayaa meeshii ku sugay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka tan iyo taasi farqi weyn baa udhexeeya.
Waa gartay.
Qabiil dhan ee lagu duulay, ee guryahoodii lagu doontay, ee maalin cad lagu duulay, ee waa laydinku khaldamay aan la dhihi karin, 24 saac oo xiriira ku dhowaad lagu waday xabado noocaan xitaa argagixisada loo adeegsan, weli aan argagixisada loo adeegsan.
Waa gartay.
Waa cadaawad fog, waa bahal meel kale ka gows haysata, waa wax laysku ogyahay.
Waa gartay.
Waa arrin u baahan aan anugu ku tali lahaa maanta ninkii wax gartaa inuu iska beri yeelo.
Waa gartay.
Ninkii wax garta oo ama Abgaala ama Wacayslaa ama Hintiraa.
Ma waxaa macnaha dagaalkii Galmudug ka jira waa isla iyo Mursada miya Xamar loo soo wareejiyaa sileeda?
Waa la Niya wallahi waa yaabana. Wacaysle kaliya maaha.
Waa gartay.
Wacaysle kaliya maahana, Abgaal waay.
Waa gartay.
Ama dalkaa qab ama dadkaa qabaa la yidhi.
Waa gartay.
Abgaalkii halkaa intay istaaga hadday maanta hartay Abgaal iyagu dhinaca kale uga jiraan dagaalka. Waa niman dulmidiidoo wanaagsan.
Waa gartay.
Laakiin haddana maxkamadda wax soo xukumayda iyo miriq miriqda iyo meelaha Abgaalay wax ka yihiin.
Waa gartay.
Ilaa inta hadlaan shir jiraa'id qabtaan ay yidhahdaan annagu Abgaalana waa isdili karnaa.
Waa gartay.
Shariif iyo Xasan waa isdili karaan dhexdeena wixii noo ahana.
Galmudug laftirkeeda dagaal ka jiray oo waxaa isleeyahay Mursada magac ahaan u wataa, ma ahan waxaa isle keliyaa leeyahay.
Wacaysle iyo Mursade dagaal waxaa ka dhexeeya aad iyo aad taariikhna u leh.
Kaas laftirkiisa Galmudug ka dhici jiray ayaan waxaa isle keliya ahayn.
Isaga laftiisa waxaa laga yaaba Xasan Sheekh Maxamuud in awoowayaashiisii iyo taariikh u haya ay jirto oo gacan Mursada ku maqan.
Waa gartay.
Mursada marka waxaan leeyahay dib horta isku laabto, iswarsada.
Waa gartay.
Wax Calasow la yidhaho idinku maqan isweydiiye.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Ninkaani waa xaqiiqo, ninkaani waa ciilqabe.
Waa gartay.
Cuqdad buu qabaa, calooshuu tima ku leeyahay. Soomaali awal buu kala diray, Hawiyow maanta heerkaa kala marsiinaya.
Waa gartay.
Weligeed miyay ka hari doontaa oo ilmihiisa ka hari doontaa dekanadeedu oo ay ka hari doontaa reerkiisa ninkii maanta aan iska beri yeelin? Yaa in kamikaasi lagu duqeeyo Mursaday.
Waa gartay.
Maxaa u geeyey?
Kamikaasi muqriyaa ka xanuun badan tahay xabadaha kale ka xanuun badan.
Waa ka xanuun badan tahay.
Waa loo dhintaa soo maa wax kale may dhintaa?
Maya. Ma ahan. Diyaaraddaani waa diyaarad special ah oo loogu talagalay dhufaysyada iyo in lagu baabi'iyo bahasha Tel Aviv iyo lagu holciyo.
Waa gartay.
Waa diyaarad isqarxidoo loogu talagalay meesha waxa ku jira xabadda waxbaa lagu shiishaa, waxbay hambaydaa, askar iyo waxbay dili mogtahay. Tan laakiin guriga dhana loogu talagalay in lagu dumiyo, dakun daakun looga dhigo.
Sow gantaalo kaleto iyo hoobiyayaal iyo balaayo ayaguna guryaha kale duminaysa soo meesha ma oolin?
Aduu maya, waxay ku tusinaysaa Fursada waana walaal, waana laga gardaray.
Waa gartay.
100% baa laga gardaray.
Waa gartay.
Xasan Cali Khayre Meesha uu degay iyo Mursada guriga ay joogeen oo lagu weeraray iyagaa iska lahaa.
Si fiican. Waa garta.
Guri iyagu ay leeyihiin hoo iyagu deganaayeen yay ahayd, arrimahoodayna ka tashanayeen.
Waa garta.
Cid kale oo dulminayeen iyo guri islaamiyaed ay deganaayeen iyo cid kasoo dacwootay midna ma jirin.
Waa garta.
Cidda duulaankoodana waara maxkamada looma haysan, inkastoo maxkamadaba jirin oo labada maxkamadood ba isku xaafad yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Gobolka Banaadir maxkamadi kama jirto.
Waa garta.
Ninkii maanta la geeyaahina waa nin loo awood sheegtay moogiye.
Si fiican.
Ma aha nin og inuu cadaalad kala kulmayo.
Waa garta.
Wixii intay saasna u fool xumaadeen, haddana wixii markay saas iyagoo u qaab daran oo bahalnimadu intaas ay heerkaas gaarsiisan tahay, haddana haddii wixii ay noqotay bakaara ka qaade, hormuud ka qaade, haddana gey, xaaladda way adagta.
Waa garta. Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa anigu hala isdifaaco.
Waa garta.
Oo Hawiyow, Habargidirey, waad aragtaan Mursade waxa ku dhacay. Waxaa leeyahy ninka keyrkii loo xiriyo madaxa soo qoyso. Mursade waa isdifaaceen, waxna lagama bayn, haddana weli waa carcar leeyihiin.
Waa garta.
Iyago inta la barbariyo la tuugtuugay, Xasan Cali Khayre isagoo laafiyoonaya ayuu meesha ka soo baxay, inkastoo gardarrada lagu soo weeraray ciilkeedii uu ka muuqday.
Waa garta.
Waana siday tahay, laakiin Habargidir iyo reeraha kale iyagana lagu soo socdow, war ogaada inaan waxba laydin hambayhin.
Waa garta.
In laydinla dhacayo wax allaalay wixii hore u yaalay, wax hadda lasoo wadaba.
Waa garta.
Adinkoo og u diyaar garooba.
Waa garta.
Dagaal waa lama huraan sida muuqata.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin doqon oo ismahdiyey.
Waa garta.
Sidiisana ninka raggaa isma cajabiyo.
Waa garta.
Dowladaha aad aragtay ee adduunka, Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo maarad, rag baa madax ka ah.
Waa garta.
Iyo China iyo nuclear bay haystaan, nuclear bay haystaan iyo gantaalada balastiga iyo hypersonic iyo waxaan oo kale haystaan.
Waa garta. Si fiican.
Haddana sidaas oo ay tahay, shacabkooda kuma dilaan.
Waa garta.
Kuma xasuuqaan dad diyaarada kiciyaan fighter jet ah.
Si fiican.
Ma xasuuqaan oo ma laayaan.
Waa garta.
Maxaa keenaya mataqaan? Waa rag raga weeyaan, laakiin doqontu markay aragto waxoogaa dhowr qori waa ismahadisaa.
Waa garta.
Waana isla yaabyaabtaa, isu begbegtaa, iscajabisaa.
Waa garta.
Waana midda Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqata.
Si fiican.
Isagu marka weligiisaa nin waala jira, waxaa leeyahay haddoo waasho tolkiiba uma yar qabo.
Waa garta.
Wax qabto laaya, waxaan la yaabana anigu aan la cajabsana, warniyo waxbaa jira.
Waa garta.
Waxbaa jira. Abgaal madax waa noqon jireen, Mudulad madax waa noqon jireen, haddaba fiirso.
Waa garta.
In badan bay madax soo noqdeen oo Soomaali marka iyaga iyo Soomaalida kale laisku daro, bar iyagaaba madax soo noqday.
Waa garta.
Sidaana dulmi layskuguma garab istaagi jirin.
Madax Abgaal tala ka qaadatay salahaa jir faham baash.
Ko.
Madax Soomaaliya la taliyayaal u tahay oo haddii alla ku idmaayo tala Soomaaliyeed ku socota ama talatooda ku socotaa ay kasoo bixi jirta, laakiin madax taladeedu go-aanka ugu dambeysaa mawlaca yaallo weligood Xasan Sheekh Maxamuud kahor ma isa yaal.
Anigu reerka hadda wax iska bedeleenaan qabaa.
Weligoodba ma soo marinba madaxweyne taladiis go-aankiisa ugu dambeysa oo mawlaca yaallo, weligiisba Abgaal ma soo marin Xasan Sheekh Maxamuud kahor.
Waay.
Go-aanka mawlaca marka kutusaya waxa socda haddeer waa go-aamadii ka soo baxay haddii alla kudmaayo golaha dhaqanka.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqlay markii uu xilka yimid, kowba markii uu xilka yimid, waxaa u qorshaysnaay inuusan Hawiye cid aan hayn dowlad una aqoonsan Soomaali, dowlad sideedina ula macamilin.
Waa garta.
Inuusan xilna u dhiiban, xoolana u siin, lana shaqaysan, taliyana ka dhigan, iskuna hadlayn.
Waa garta. Waa garta.
Inta kalena beelaha darafyada ah duulaankooda keliyaba inuu ka shaqeeyo.
Waa garta.
Wadankana uusan dib dambe gacantiisa uga bixin.
Waa garta.
Sidii Farmaajo oo kale.
Si fiican.
Qorshahaas markii uu saa u degay, Hawiyuu isku keensaday, hawiyanimuu muujiyey, Hawiye inuu isku haysto isku dayay. Isla markiiba waxaa usoo baxday 6 bilood markuu joogay Mursado inuu ka maarmo.
Waa garta.
Mursado banaanka u dhigay.
Si fiican.
Waxaa usoo haray Habargidir iyo ninka la yiraahdo iyo abtiyaashiis.
Waa garta.
Ayaan markay sii socdeena Dhuusmareeb uu joogay ayay Abgaal Xamar ku shireen. Isagoo Dhuusmareeb jooga.
Si fiican.
Waxaa la yidhi, niyahow, Habargidir nimankan waa nagu badbateen miriq miriqdood.
Si fiican.
Xasan Sheekhow, ama iyaga ama annaga.
Waa garta.
Wuxuu isku dayay Xasan Sheekh inuu Habargidir uu ka badbaadiyo.
Si fiican.
Uu yidhi, niman yahow, qas baan maagana nimankaan, anaa idinka nacab.
Si fiican.
Laakiin qas warkaas aan ku hadlayo war maahan iska dhaha maahan.
Waa garta.
Warkaas war iska dhaha maaha, ninkii raban xaqiiqadiisa uu raadi kara, anaan u tilmaama halkuu ka heli.
Waa garta.
Bal haddaba fiirso.
Si fiican.
Wuxuu yidhi baa la yidhi, qas baan maaganahay, waxbaan damacsanahay.
Waa garta.
Nimankaana kama maarmo.
Waa garta.
Wixiina wax Abgaal kaliya hadday noqdaan, cidda u horreydan isdilayna waa Hawiye.
Waa garta.
Habargidir aan ugu soo horeyda.
Si fiican.
Waana niman dhib badan, tala keena. Waa isku dayay inuu raggii ku dhegay inuu qanciyo oo Muuse Suudi kamid yahay.
Waa garta.
Ragga ku dhegay ee laga furfuri waayey, Habargidirna lama qaato meesha.
Waa garta.
Wixiiba iyagaa wax kasta haddaan si kastoon ugu badannahay, war Muusow annagaa uga badan xilalka.
Oo 10 ulaab baan haynaa intay hayaan ka badan.
Waa garta.
Maye, wuxuu yiri, halkoodaa naga saameyn badan.
Waa garta.
Ma rabna annagu nimankaan.
Waa garta.
Annagaa kugu filan, annagaa wax kasta ku ah, annagaa naga dug.
Si fiican.
Xasan Sheekh Axmed markaasuu horta Xawaadlana ku daray, Xawaadle nimanka la yidhaah ayuu ku daray haddana.
Waa garta.
Ayaan yar markay socotay haddana Habargedirow inuu haddana ay marka lagu keeno.
Waa garta.
Iyadiina waa laga maarmay. Waxaan maqla marka intaasi markay dhacday, niman facaatuugahoo la jooga ayaa Xasan Sheekh Maxamed waxaan maqlay lasoo wacay, waa lasoo wacay, xaasaskiisa mid kamid aha soo wacday.
Waa garta.
Qolaa usoo martay oo xil bay kala hadlaysay in qof loo magacaabo.
Si fiican.
Confirm buu yiri. Confirm markuu saaray ayaa nin facaatuuga kamid a markuu taleefonkii dhigay buu kala tashaday, uu yidhi wax yaroo sidaasay ahayd oo noocaas oo meeshaas qofka lagay rabay.
Waa garta.
Markaasay yidhahdeen, nin madaxweynuhu ma xishootid, Xasan Sheekhow?
Waa garta.
Nin baa ku yidhi kamid a iyaga.
Si fiican.
Maxaa jiro ku yidhi. Waxay dhaheen, niyo maalin walba dadkeena sidaan agtooda uga dhimanay ay noo caynayaan waa ujeedaa.
Waa garta.
Annagana xil baad naga qaadi maalin walba, reerkagana xil baad usii magacaabaysa iyagoo adduunkooba haystay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, niman yahow, waa oga, laakiin mid ogaada, igama ahan uu yidhi inaan sawir ahay, igama ahan inaan ogeyn waxa aan idinkula dhaqmayo ee gunnimada ah.
Waa garta.
Laakiin wuxuu yidhi, yaa la yidhi, anigu reerka aan ka dhashay Abgaal la yidhaah waana taliyey, waana tuugay.
Waa garta.
Waana ka dhashay, 80 sanaan jira, intaasaan kusoo dhex noolaayo, si fiican baan u aqaan.
Waa garta.
Qurba joogna maahay.
Si fiican.
Abgaal wuxuu yidhi, Hawiyaha kale waxaa laga yaabaa adigoon quud siin, ayagoo qadsan, qadiyad inay kugu garab istaagaan haddii baashu waxa weye alamtara soo dhaafto oo xaaladdu adkaato.
Si fiican.
Abgaal laakiin inaad dhimato iyo inaad noolaato, halkaa haddii lagu gowracayo amaad caloosha u buuxday, habarteeda ka tahay bur qadiyad kugu taageeri maayo.
Waa garta.
Doorkayga hore aan madaxweynaha noqdayna waxbaan ka soo ogaaday buu.
Si fiican.
Oo wixii iga ka shaqay waayey ee lugaha qabtay ayagaa kamid ahayo. Waxaan is iri cadaalad maba samey karin, laakiin waxaan is iri, uu yidhi, waxoogaa aad Hawiyaha u kala godban.
Waa garta. Si fiican.
Hadda marka danta waxay igu qasabtay 90% inaan wax walba iyaga ka dhigo, taladana iyaga u daayo.
Waa garta. Waa garta.
Bal aan arka meeshay geeyaan. Sababtoo taa wuxuu yidhi, haddii aanan sidaas yeelin Abgaal waa idilayaan, iyagaana ka noolahay.
Waa garta.
Haddaanan wax walba siin.
Waa garta.
Marka nimayo, cadaalad darrada waa ogahay, wejina idinkama samaysan, waana ogahay waxa idinku socda dartay baad u dulqaadanaysaan, idinkama maarmo. Ma garatay? Adkaysta.
Waa garta.
Bal hadda waa dhihi waayeen marka, war adkaysagaa beele, waxaanu hadday qayb noo yihiinna qaybteena naga si annaga reerkaaga qanciskiisa waxba nagama gelin.
Waa garta.
Waa dhihi waayeen, xaqiiqo waaye. Muuse Suudi haddaad xasuusto hadda ka hor aqalka sare iyo inta ka hadlay wuxuu yidhi xagga saas waaye, xagga hebel waaye, xagga hebel waaye.
Si fiican.
Wiilal Habargedirahoo jagboontiyada Xamar loo magacaabay ayuu intaa ka lahaa.
Waa garta.
Isagoon hareerihiisa dhugan waxa uu xilal haysto, madaxweyne haysto, gobol haysto, taliye xoog haysto, taliye ururo iyo guutooyin haysto, maxkamadihii dhan haysto, dekedii haysto, meel walba haysto.
Waa garta.
Safaaradihii intay leeyihiin Abgaal Hawiye oo dhani male.
Waa garta.
Intay safaarada haystaan.
Si fiican.
Cadaalad Soomaaliya isku og tahay ama wax u qaybsatay ama Hawiye isla ogaana maaha.
Waa garta.
Laakiin xukunku markuu gacantaada ku jiro waxaad rabtaa samayn kartaa.
Waa garta.
Hawiye marka waa inay arrintaas wax ka bartaan maanta dhacday. Murusadow, madaxweyne meel ka sokeyda kuma badbaadiso.
Waa garta.
Meel madaxweyne ka sokeyda kuma badbaadiso.
Waa garta.
Habargidiri, adna arrintaas waxay kuu tahay wacyigelin iyo tusaale qaadash. Ilaahay waa tuugu ogyahay haddaadan madaxweyne noqon, Daarood Hawiyaad uga dhex jirtaa, yaa Abgaal baada ka fakay madaxa kaa guraya.
Waa garta. Waa garta.
Bal hadda u fiirso, maalin walba adigu ma waxaad iska
Madaxweynaha ma la wada noqon karaa marka?
Waa la wada noqon karaa.
Hal mar miyay Murursada iyo Habargiri Abgaal noqonaya?
Maya. Reeraha kale weli lama arkin reer madaxweyne inta noqday dadku dilay.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa nin dakana ka qabay iyo reer dakana ka qabay ninka ugu bataa inuu kaliya uu ku ekaysto.
Si fiican. Waa gartay. Waa garta.
Hadda ka hor ma xasuusataa xilligii Xasan Cali Khayre niman badan oo Murursada ah oo xataa sarkaal ku jiray iyo Abgaal laayeen?
Waa garta.
Madaxtooyada afkeeda lagu laayay.
Waa garta.
Arrintaas haddaad xasuusato, Xasan Cali Khayre wuxuu yiri.